أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennan waa kii 234aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee ka mid ah Suurat Lmicraaj, Suurat Lmacaarij. Qaala tacaala: ina alinsaana, qofka bani aadamka ah, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, xaaluu yahay sina kuma same. Idaa massa, hadduu taabto, hu qofkii bani aadamka ahaa, asharu, dhibaata hadday taabato, jazuucan, kaana wuxuu ahaanayaa jazuucan, mid argagax badan. Wa idaa goortii massa uu taabto, hu qofkii bani aadamka ahaa, alkhayru, wanaag iyo maal, manuucan, kaana wuxuu ahaanayaa manuucan, mid diidmo badan. Ila almusalliina, kuwa tukada maahane, alladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim, salaadooda dusheeda, daa'imuuna, joogtaynaya. Waaladiina kuwii maahane fii amwaalihim xaqo, xoolahooda dhexdooda uu ku sugan yahay, xaqun, xaqaasoo macluumun, la og yahay, lisaa'ilina uu ugu sugnaaday qofka dawarsanaya iyo walmaxruumi, midka la qadiyey. Waaladiina kuwii maahane yusadiquuna, rumaynayay, biyowmi ddiini, is abaalinta maalinkeeda. Waaladiina kuwii maahane hum ayagu min cadaabi rabbihim, rabbigooda cadaabkiisa xaggii, mushfiquuna, ka baqayay. Inna cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hayru ma'muunin, midaan aamin laga ahayn weeyaan. Waaladiina kuwii mooyaane hum ayagu lifuruujihim, cawrooyinkooda iyo xubnahooda taranka, xaafiduuna, ilaalinayay. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, ow maa shaygii malakatay hanatay aymaanuhum, midigyaashoodu, fa innahum ayaga hayru maluumiina, kuwa la canaananaya keyrkood weeye waxay ka tusiyaan kuwa cawrada. Faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, dumarkaa la qabo iyo addoommada wixii ka dambeeya cawradiisa inuu tuso qofkii ka daya, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alcaaduuna, kuwa xadgudbay ah. Waaladiina kuwii mooyaane hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wacahdihim, ballamadooda, raacuuna, ilaalinayay. Waaladiina kuwii mooyaane hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyaashooda, qaa'imuuna, u taagnaa. Waaladiina kuwii maahane calaa salaatihim, tukashadooda, yuxaafiduuna, ilaalinayay. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin mukramuuna, kuwa la maamuusayo weeye, fii jannaatin, aseedooyin iyo beero dhexdood. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratulmacaarij tafsiirkeeda. Waxaa inoo soo dembeeyey qofka xun ee mujrimka ahi haddii uu aakhara tago, cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay ugu talagalay markuu arko, inuu isku dayayo adduunka waxa yaal oo dhan inuu isku furto, keligiisna u badbaado, arrinkaasuna aysan u suurtoobaynin. Qofka bani aadamka loo yaqaana dabcigoodu Rabbi ka warramaya: ina alinsaana khuliqa haluuca. Bani aadamka waxaa laga abuuray isagoo haluuc ah. Haluucu waxaa weeyaan bay culimmadu yidhaahdaan waa afxashuljazac, argagaxa qofku uu argagaxa midka ugu daran baa haluuc la yidhaahdaa. Waxaa isweydiin mudan marka, Ilaahiba hadduu abuuray isagoo haluuc ah oo sina kuma samaahoo hadduu khayr helana ku kufrinaya, hadduu shar helana ku waxa weeyaan shar soo gaarana uusan ku Ilaahay ka quusanayo, maxaa lagu eedeynaya? Macnaheedu waxa weeye insaanka Ilaahay baa abuuray, laakiin qaar ka mid ah waxay leeyihiin dabiicadan oo sida gaaladoo kale.
Sina kuma same waa maxay? Idaa masahu sharu jazuucan, hadday dhibaata taabato. Sharkan muxuu yahay? Culummada qaar ba waxbuu ku fasira. Qaar baa waxay leeyihiin idaa masahu sharu waa gaajada. Marka dhibaata markay taabato iyo gaajo, jazuuc buu noqonayaa, wuu argagaxaya. Qolyana waxay leeyihiin sharku waxa weeye waa faqriga, gaajo keliya maaha, oo markuu faqri iyo wax la-aan dareemo sidaa noqon. Qolyana waxay leeyihiin sharku waxa weeye waa caafimaad darradoo markuu xanuunsado ayuusan sabrayno, argagaxaya. Qolyana waxay leeyihiin abaaro iyo colaado markay dhacaan ayuu sidaa samaynaya. Waxa roon kulli in lagu wada xambaaro, leanna sharku wuxuu dhan baa soo wada gelaya. Markay dhibaata taabato, ama gaajo iyo faqri ha noqoto, ama caafimaad darra ha noqoto, ama waxa weeyaan ammaan darra ha noqoto, ama colaad iyo barakac ha noqotee, meeshuu dhibkaa ku sabri lahaa, xaggana ogaan lahaa waxay bani aadamku shaqaysteen inuu yahay, jazuucantaa kordhigan kaana meesha ka xadfan iyo ismigeediibuu khabar u yahayo, kaana jazuucan, mid argagax badan buu noqonaya meeshii la rabay inuu sabro. Waidaa masahu lkhayru, khayr hadduu taabto, waa intii aan soo marray cagsigeed. Maalan kii hore faqri baan soo marray, hadduu qaninimo noqdo, qaninimo helo oo xoole helo, manuucan buu noqonayaa xoolihii la rabay inuu ama sakada ka bixiyo ama masaakiinta ka caawiyo ama meelaha khayrkaa wax kaga qabto, waa diidaya. Idaa masahu lkhayru, hadduu caafimaad helo, meeshuu caafimaadka khayrka u adeegsan lahaa caafimaadkii khayrka u adeegsan maaya, khayrkii inuu adeegsaduu diidaya. Hadduu amni iyo barwaaqo iyo xaalad barwaaqa soorana uu galo, meeshuu shukrin lahaa tii ayada ahayd buu diidaya. Waidaa masahu lkhayru manuuca. Labadaa tilmaamood oo bani aadamku leeyahay markuu Alla sheegay buu wuxuu ka soo reebay dad gooniyo hooleh. Sideed tilmaamood buu ku tilmaamay dadka. Sideeddaa tilmaamood markuu siiyeyna abaalkoodii buu farta ka saaro, tilmaamo waxay abaal u helayaan. Waxaad halkaa ka dareemaysaa marka insaanka inal insaana la leeyahay iyo dadkan damboo lasoo reebay inay laba qof kale yihiinoo insaankan laga hadlayo hore qofka gaalka uu yahay. Inal insaana, insaanku oo gaalka ah, khuliqa waa la abuuray haluucan xaaluu yahay sina kuma same. Idaa massa hadduu taabto hu asaga asharu dhibaato, jazuucan kaana wuxuu ahaanayaa jazuucan mid argagax badan. Waidaa massa hadday taabato hu asaga uu helo alkhayru xoolo iyo wanaag, manuucan kaana wuxuu ahaanayaa manuucan mid diidma badan. Ila almusalliin, kuwa tukanaya maahane. Ilaadan waxaa laga soo reebayaa insaanka, insaankaasaa laga soo reebaya, kuwa tukanaya maahane. Alladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim tukashadooda dusheeda daa'imuuna joogtaynaya, mar walba waqtigeeda ilaalinaya. Daa'imka taasaa loola jeedaa, waayo sababtoa waxay imaan doontaa oo qaybahan ugu dambaysa waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Yuxaafiduun iyo daa'imuuna waxaa u dhaxaysa dawaamku waa xagga tukashada, weligood waa tukanayaan. Dad marra tukada marra salaada iska daaya ma ah, awqaadoodana waa ilaalinaya. Yuxaafiduunana waxaa laga wadaa waxay u baahnayd hadday waqti tahay iyo salaad iyo waxaa ku wadaa weyso iyo arkaan iyo shuruud iyo waxay u baahnayd oo dhan bay u dhammaystirayaan. Xagga waqtigana way ilaalinayaan oo way daa'imayaan, xagga wixii arkaan kale ay u baahnaydna waa xifdinayaan. Tilmaanta waa tilmaanta koowaadoo alladii ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadooday joogtaynayaan, waa tukadaan, salaadana waa daa'imaan, waa kow. Waaladiina kuwii maahana waa nafyi, lianna ila aladiina ila almusalliina kuwii maahan baan kusoo reebna, kulligood maahantaasaan ku wadayna. Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum, kuwa xoolahooda uu ku dhex sugan yahay xaq macluum ah. Yuu ugu sugan yahay? Lisaa'ili, qofka dawarsanayo warhaallay caawiya ku haya, iyo walmaxruumu, midka la hoojiyey oo mutacafifka ah oo laga hoojiyey inuu bani aadamba wax weydiistaba. Waa baahan yahay, laakiin inuu bani aadam wax weydiistaba waa laga hoojiyo. Yaa ku hoojiyey? Naftiisa aanu ogolaynba, waa iskala weyahay inuu bani aadam gacmaha u horsado, isagoo baahidii ay hayso bani aadam inuu wax weydiisto ku kalifaysay buu haddana dhowrsanaya. Xaqun macluum baa xoolahooda lagu leeyahay. Xaqaani muxuu yahay? Culummada qayb badani waxay leeyihin waa xoolihii zakada ahaayo, xoolahooda zakaday ka bixiyaan, waayo zakada ayaa waxay tahay xaq macluuma, xoolaha intaa markay gaaraan intaasaad ka bixin. Qolyana waxay leeyihiin xaqun macluumun zakadana way noqonaysaa, sadaqooyinka caadigana way noqonaysaa. De wixii sadaqahaad bixinaysa waa wax macluumoo la yaqaano. Xoolahooda waxay wax ka taraan marka oo wax uga qoondeeyeen masaakiinta, hadday yihiin kuwa taagan oo dawarsanaya Iyo hadday yihiin kuwa aamusan oo asagu si gooni uga warqaba inay baahan yihiin, ama wuu garanayaa, ama ehel weeye, ama qof muslima usoo gudbiyey, qofku baahi iyo duruuf si gooni ugu ogyahay, ayadana waxbuu u qoondaynaya. Ilmahana waa lagu tarbiyaya, waa la bara. Lacag soo qaado. Masaajidda waxaan arki jiray odayaasha hore Soomaalida markay masaajidda soo aadayeen maalinka jumcada iyo lacag bay soo qaadanayaan, xun bay kusoo talagelayaan maalinkaa in lasoo sadaqaysto oo lasoo dhiibo. Markasta masaakiintu maalinkaa kusoo talageli jirtay masaajidda bannaankooda. Hadda har iyo hameen iyo salaad jumca iyo mid kale marka loo wada joogaan, masaajidda wada joogaan, masaakiintu waa imaanayaan. Laakiin maalmaha waxaa laga yaabaa jumcada iyo qof taagan inaad aragto waaga horeeto. Marka xoolaha ku talagal inaad wax ka bixisid markaad magaalada soo aadayso, soo baxaysid. Sadaqadaani wax badan bay adiga waxay ku tahay xirsixir, carruurtay xirsixir u tahay. Islaantaada bar, ilmahaaga bar inay wax sadaqeeyaan, masaakiinta caawiyaan, ayaduna waa hawl aada u wanaagsan. Maaqa tilmaamood baad iga haysaan? Salaadii iyo xaq macluuma inay ku leeyihiin xoolahooda masaakiintu. Tilmaanta saddexaad oo ay leeyihiin, waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, waa dad rumaysan is-abaalinta maalinkeeda. Maaliki yowmiddiin baan kusoo sharaxno. Biyowmiddiin waxaa laga wadaa is-abaalinta maalinkeeda iyo qiyaame, dad rumaysan weeyaan. Saddexaad, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka rabbigood bay ka baqayaan, ayagoo salaadii tukanaya, ayagoo sakadii bixinaya, ayagoo qiyaamadii rumaysan bay waxay dareemayaan cabsi. Kow waa qof tukanaya, haddana waa cabsanaya, aad buu u baqayaa. Wuxuu intaa ka baqayaa Ilahay cadaabkiisa inaan galaan ka baqayaa buu leeyahay. Marka qofkaasi waa qof qalbigiisa iimaanu ku jiro. Innagana waxaa laga yaabaa inagoo salaadiba inugu yar tahay oo cibaadadu inugu yar tahay oo iska saagsaag ah inaynaan waxdana ka lahaynba qabri iyo qiyaamo iyo baqitaankiisba aysan inagu jirin meesha. Shanaad ee ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun waa qeybta hore la socota. Afraad, ina cadaaba rabbihim hayru ma'muunin macnaheedu waxaa weeye cadaabka rabbigood aamin lagama aha inuu soo dego oo ku dhaco. Marka mar walba cabsi bay ka baqayaan, ama adduunkan inuu ciqaab rabbi yimaado, ama aakhare haddii la taga ay badbaadi waayaan, labadaba way baqayaan. Qodobka shanaad, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjiyaashooda xifdiya, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Laba qolo farjiga waxay ka xifdinayaan laba waxyaalood. Kow, horta wax kastoo Ilaahay uu ka xarimay ka ilaalinayaan, laakiin waxaa aasaas ah farjigooda iyo cawradooda in la arko oo ay faydmaan oo meelahaas cawrooyinkooda ay la is istaagaan way ka ilaalinayaan. Waa dad mu'miniin oo xishood lahoo sariiganayo, cawradooda u asturan tahay. Wixii hawl caafimaada waa meesheed, oo mar baa laga yaabaa cawrada laftirkeediiba dadka qaar in laga uburashimo, gabadha inay noqoto umulaysa oo dhalaysa. Marka wixii daruuro iyo xaajiyaad waa meesheeda. Dee qofka arkayo fiirinayaan u bannaanayn oo ajaniba ka ahaa, xaaladaas waa xaalad khaas oo caafimaad. Laakiin qofkii oon wax ku kallifaya jirin cawradiisii inuu bannaanka keenoo la arko xaaraam. Kow, waxaa kaloo xaaraam ah meel Ilaahay uu ku xarimay inuu cawradiisii la aado oo uu farjigiisii ku shahwo guto meel xaaraamana, ayaduna waa ka xaaraam. Waxaa isla soo gelaya inuu nini qof dumara ka sinaysto, meeshuu kaga sinaysanayana farjigeeda ay tahay, ayadana farjiga looga sinaysto. Kow, waxaa isla soo gelaya liwaadka iyo khaniisnimada iyo gadaal iska fuulka. Waxaa soo gelaya dabada in la isaga galmoodo duburka oo waxa weeyaan iyaduna waa tii hore, waa khaniisnimadii. Waxaa soo gelaya istimnaha iyo qofku gacanta inuu biyaha isaga keeno, ayaduna way soo gelaysa. Waxaa jira oo culammadu ka hadlaan xataa aalooyin la isticmaalo oo xubnihii laga yaabo raggoo kale in loo ekaysiiyo ama kuwii dumarka kale loo ekaysiiyo, dadka qaar leeyihiin dad baaba isticmaalaba, ayadu kulli way soo wada gelayaan. Meeshaan wuxuu Ilaahay kugu talagalay xubintaa taranka hadday noqoto inaad shahwo gudanaysid xaaskaaga, gabadhuna ninkeeda. Wixii intaa ka soo haray, dariiqa labaadoo loo bannayn karaa ninka waxa weeye addoon uu leeyahay. Gabadhu ninka addoonku ay leedahay uma galmoon kara ayada. Ayib, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Xaaskiisa iyo addoontiisa wixii aan ahayn qofkii shahwo gudasho ka raadiya waa xadgudbeen kuwaas. Tilmaantii horey marka la socotaayo, ilaa calaa aswaajihim waladiina hum lifuruujihim xaafiduun iyo intaana waa wada socdaan. Tilmaanta lixaadi, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ballamadooda, ballamada adduunyada hadday tahay iyo ballamada aakhare hadday tahay, intaba way ilaaliyaan. Ballankaas wax qarsoon oo sira hadday tahay oo qof ku siraystay, waa cahdi iyo wax lagula siraystay, waad ilaalin, waajib wey.
Naftaada lagugu aaminay, waad ilaalino, xumahaad ka ilaalin. Xoolo iyo hanti baa lagugu aaminay, waad ilaalin. Wixii dadku kula ogaayeen iyo waxa adiga Ilaahay idiin goonida intaba waa kuwa ilaaliyo u taagan. Toddobo, waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waa kuwa u taagan markhaatiyaashooday u istaagayaan, markhaatiyaashooda ayay u istaagayaanoo markhaati hadday og yihiin way furayaan, ka lexleexan mahayn. Hebel baad qaraaba tihiin iyo hebel baa xoole isiiyey iyo midna male, siduu u ogyahay u istaajinaya. Qodobka ugu dambeeyee sideedaad, waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ayay ilaaliyaan, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo tukashadeedana horay u daa'imayeen, haddana waqtigana waa ku ilaalinayaan, arkaanteeda iyo waajibaadkeedana waa ilaalinayaan. Intaa haddii lasoo sheegay oo tilmaamadu ay leeyihiin, talow abaal maxaa u ah? Ulaa'ika fii jannaati mukramuun, waa la maamuusayaa, waxaana Ilaahay gelinayaa mid walbo ayaga ka mid ah aseedooyin iyo beero waaweyn oo janno ah. Ayib, ina alinsaana, insaanka, khuliqa waa la abuuray, haluucan xaluu yahay misina kuma same. Idaa masa hadduu taabto hu asaga asharu, dhibaata hadday taabato, jazuucan argagax, mid argagaxa ayuu noqon. Waidaa masahu markuu taabto hu asaga alkhayru wanaagna oo maal iyo xoole helana, manuucan kaana wuxuu anaya manuucan mid diidma badan. Ila almusalliina, kuwii tukanaya maahane, aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogtaynayay. Waladiina kuwii maahane fii amwaalihim xoolahooda ay ku sugnayd, macnaha kuwaasaan waxaysan ahayn haluucya, kuwaan haluuc maaha la tirinayo. Waladiina kuwii maahane fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda ay ku sugnaayeen xaqun xaq macluumun ee la ogyahay, lisaa'ili qofka dawarsanaya oo qaylinaya iyo walmaxruumi midka la hoojiyey. Waladiina kuwii maahane yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, is-abaalinta maalinkeeda. Waladiina kuwii maahane mushfiquuna cabsanayay min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin, mid inuu soo dego aamin laga yahay ma aha, mar walba waa suurtagal inuu yimaado. Waladiina kuwii maahane hum ayagu lifuruujihim cawrooyinkooda xaafiduuna ilaalinayay, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda ma ahane, oo xaaskiisa ninku ama gabadhu ninkeeda inuu cawradeeda arko ama tiisay aragto ama ay isku shahwo gurtaan midna xaaraam kama aha. Aw maa shaygii maahane malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaashoodu, fa innahum ayaga hayru maluumiina kuwa aan lagu canaananayn weeyaan, oo xaasaskoodii ay reyraysteen iyo waxyaalahaas cidina ku eedayn mayso. Fa innahum ayaga hayru maluumiin kuwa aan lagu canaananayn weeye. Faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika intaa wixii ka dambeeya, qofkii wax ka raadiya xaas iyo addoon waxaan ahayn, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alcaaduuna kuwa xadgudbay oo xadkii tillaabay. Waaladiina kuwii maahana hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda adduunyo iyo aakharo iyo wacahdihim ballankoodaba raacuuna ilaalinayay. Ha u qaadan waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuuna in laga soo reebayo waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, oo ha isku odhani waa kuwa farjigooda xifdinaya, laakiin hadday yihiin kuwa ammaanooyinka iyo wixii lagu ilaaliyey ee wixii la yidhi ilaaliya ilaalinaya, farjigooda waa fasixi karaan, ha u qaadan. Waladiina kuwii maahana hum ayagu waa bishahaadaatihim markhaatiyaalkooda qaa'imuuna u taagnaayo istaajinayay. Waladiina kuwii maahana hum ayagu calaa salaatihim tukashadooda yuxaafiduuna ilaalinayay. Ulaa'ika kuwaasi mukramuuna kuwa la maamuusaya weeye fii jannaatin aseedooyin dhexdood. Famaa maxayba liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka dhankaaga muhticiina xaalay yihiin kuwa degdegay, canilyamiini xaalay yihiin xagga midigta kuwa kaaga imaanaya, iyo wa canishimaali xagga bidixda cisiina xaalay yihiin kooxa kooxo. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in qof kastoo minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimin barwaaqo jannadeed. Kallaa maya, innaa annagaa khalaqnaa abuurnay hum ayaga, innaa annagu khalaqnaa hum waan abuurnay, mimaa kii xaggiisana ayaan ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiin. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa buu Ilaah yidhi, birabbi lmashaariqi qorax ka soo baxa rabbigeed baan ku dhaaran, iyo walmaqaaribi qoraxu dhacee, innaa annagu laqaadiruuna kuwa karaana.
Calaa an nubadila, inaan bedelno, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum ayaga. Wamaa naxnu, anaguna, bimasbuuqiina, kuwa laga fakanaya ma nihin. Fadarnii, fadar, ka tag, hum ayaga, yakhuuduu, ha dhex tiimbadeen baadilkooda, wayalcabuu, ha ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa lala kulmiyo, yowmahum, maalinkooda, alladii, maalinkaasoo, yuucaduuna, loo ballanqaadayo, loogu hanjabayay. Yowma, maalin ilaa ay kala kulmaan, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuuraha, siraacan, xaalayihiin kuwa degdegaya, kaannahum, ayaga xaalo aad moodid, yuufiduuna, inay u shumayaan, ilaa nusubin, calan la taagay xaggi, khaashicatan, xaalay tahay miday dulaysan tahay, absaaruhum, aragyadooda, tarhaqu, xaale ay daboolayso, hum ayaga, dillatun, hoosayn. Daalika kaasi alyowmu ee maalinkaa, ama daalika kaasi alyowmu maalinkii weeye, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, kuwii loogu hanjabo. Markuu Ilaahay ka soo warramay mu'miniinta wanaagsan fii jannaati mukramuuna lagu sheegay, baa Ilaahay wuxuu ka warramayaa qolyaha gaaloobay ee Nebi Maxamed lagu salliday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay: famaa liladiina kafaruu qibalaka. Maxamedow, kuwa gaaloobay maxaa u sugnaaday adiga hawshaadu markay timaado? Maxay mar walba kugu eegayaan, mar walbeeta indhaxun kugu fiirinayaan, can ilyamiini wa can ishimaal, xagga bidixda iyo xagga midigtaaba ayagoo kaaga imaanaya oo kugu jeesjeesaya oo odhanaya kuwaan muslimiintahay waxba janno geli maayaan, qolyahan maxaa kugu diray? Famaa maxay baa liladiina kuwii u sugnaaday, laamtii iyo alladiina waa la kala goy, sooma jeedaan? Famaa maxay baa liladiina kuwii u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, qibalaka muhdiciina can ilyamiini wa can ishimaali ciziina. Kulligood waa wada xaalo, waxaana laga wada xaalaynayaa alladiinadaas ismiga mawsuul ah. Macnuhuna wuxuu noqon: famaa maxay baa liladiina kuwii u sugnaaday, kafaruu gaaloobay, qibalaka, dhankaaga xaalay soo aadayaan oo aragga soo aadinayaan, muhdiciina xaalay yihiin kuwa degdegaya oo xaggaaga usoo degdegaya, canilyamiini, midigta xaggeeda xaalay kaaga imaanayaan, iyo wa canishimaali, bidixda xaggeeda, labadaba ay kasoo degdegayaan, ciziina xaalay yihiin jamaacaad iyo kooxo. Ayadmacu, ma wuxuu rajaynayaa, kullu mri'in, mid kastoo, minhum ayaga ka mid ah, an yudkhala, in la gelinayo, jannata naciimin, barwaaqo jannadeeda in la gelinayo? Ma saasay la tahay? Oo ayagaa waxay haysteen hadduu qofku adduunna leeyahay, xoolana leeyahay, carruurna leeyahay, kaana caafimaad badan yahay, jannadan asagu inuu gelayo. Wamaa naxnu bimucadabiina waa inagii soo marray ayagoo odhanaya. Ilaah wuxuu yidhi: kallaa, maya, siday moodayaan ma aha arrinku oo inay janno gelayaan hasay moodeen ma aha. Innaa annagaa khalaqnaa abuurnay, hum bani aadamka, mimaa shay xaggii baan ka abuurnay, yaclamuuna ay og yihiin. Oo maxay og yihiin? Bani aadamku maraaxisha uu soo maray oo ay garanayaan baan ka abuurnayoo mar haddaan asalkii abuurkoodaba anigu aan ogaayoo sameeyey, meeshay ku dambaynayaanna anaa garanayaba. Bani aadamka maraaxishiisa marka laga hadlayo waa afar qaybood. Qaybaan aabba iyo hooyo midna iska dhalin, sida Nebi Aadam oo kale, oo dakar iyo lab xaggood kamuusan imaan, lab iyo dhadig. Iyo qayb waxaa weeyaan xag dakar laga abuurayoo nin xaggii baa laga abuuray, waa Xawaa, waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam xaggiisa, waa qeybta labaad. Qeybta saddexaadna waa qeyb xag dumar keliya ka yimaadeen oo xag rag kama imaano, waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, hooyadii keliya dhashay, aabbana ma lahayn, mucjis buuna ah. Qodobka afraadi waa bani aadamka intooda kaloo aabba iyo hooyaa iska dhalay. Afartaa qodob bay u qaybsamaan. Qaybaan aabba iyo hooyo midna lahayn, bani aadam ka horreeyo la abuurayo ma jira, Nebi Aadam wey. Iyo qayb aan aabba iyo hooyo midna lahayn, waa Xawo oo kale, laakiin Nebi Aadam baa laga jeexa. Saddexaad Nabiyullaahi Ciise, hooyo xaggeed buu ka yimid bas. Afraadna waa inagaan iyo inta kaloo bani aadamka la mid ah. Ayib, qodobkaasi waa qodob oo waxa laga abuuray oo candhuufta iyo ciidda iyo way og yihiin. Qodob labaad baa wuxuu yidhaa: innaa anagu khalaqnaa, waan abuurnay, hum ayaga, mimaa shay xaggii baanan ka abuurnay, ama mimaa shay darti baan u abuurnay, yaclamuuna ay og yihiin, oo waxay og yihiin inaan u abuurnay camal suuban iyo cilmi wanaagsan inay la yimaadaan, inaan saa u abuurnay way og yihiin. Falaa uqsimu birabbi lmashaariqi walmaqaarib inaa laqaadiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay Allaha qoraxdu meeshay ka soo baxda iyo meeshay u dhacday iyo inta u dhaxaysaba leh baan ku dhaartay, waxaan awoodnaa calaa an nubadila khayra minhum, intaan ayaga baabi'ino kuwa ka khayr badan, yarxamukallah, inaan ku bedelo. Ayib, culamada qaar baa waxay leeyihiin suuraddani waa suura makiya, ree Makaa lala hadlaya. Sidii baana dhacday oo qolyihii Nebi Maxamed ku taagnaa intay dagaalkii Badar yimaadeen oo baabi'een baa Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ugu bedelay ansaar oo ka khayr badan oo aan Nebi Maxamed hadal kusoo celinay sal alla alay wasalam, oo Nebi Maxamed naftooda iyo maalkooda ka jecel. Ilaahay ayagiina waa baabi'iyey, inkaar baa ku dhacday, sanamyadii Makada u dhex yaalayna markii dambeeto waa laga qaaday. Marka calaa an nubadila khayran minhum wamaa naxnu bimasbuuqiin, kuwa laga hormarayana ma nihin oo igama fakan karaan buu Ilaahay leeyahay subxaanah. Bimasbuuqiin waa taas, inaan cadaabo oo ayagii intaan baabi'iyo qolyo kaleeto ku bedelana arrinkaa wax iga hortaaganaya ma jiraan. Markuu Ilaahay arrinkaa dareensiiyo uu caddeeyey wax allaala wuxuu dadka ka doono Ilaahay oo la maaga inay hergelayaan, cadaabka uu ka dibdhigay qolyahana karid la-aan Ilaahay xaggiisa ka timid aysan ahayn, ay tahay xikmad Rabbi wuxuu cadaabka uga dibdhigayo, buu Nebi Maxamed Ilaahay amar siiyo, wuxuu yidhi: fadarhum yakhuuduu wayalcabuu. Nebi Maxamedow, weli jihaadkii lama sharciyeyn, isaga tago, faraha ka qaad, baadilkooda ha iska sii tiimbadeen, waxay sheegayaan ha sheegeen, ha sii caytameen, faraha ka qaad, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan yowmahum aladii yucaduun, maalinka loogu guudiyo iyo loogu hanjamayo. Waa maalinkee? Maalinkaasu wuxuu ka bilaabanayaa marka naftu halkaa kalxamaha ay marayso, toobad dambo laga aqbalaya male, taasay ka bilaaban. Waxay ku dhammaan doontaa qiyaamadu markay inta dhacdo suurka buunka qiyaamo la afuufo ugu dambeeya iyo xawladihii intaa ka dambeeyey oo dee labada kooxood qolana inay janno gasho qolana naar gasho ah. Intaas maalinkaas weeye maalinka la sheegaye, ilaa maalinka ay ka gaaraan adugu faraha ka qaad Nabi Maxamedow. Yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Waxaad moodaa maalinkaa markay ka soo baxay, ajdaaf waa quruub, waa qubuurta iyo xabaalaha. Xabaalaha markay ka soo baxayaan siraacan ayagoo degdegaya, oo siraacan waa xaalo waxaa laga xaalaynayaa yakhrujuuna wowda ku jirto faacilkaha laga xaalayn, kaannahumna waa la midoo iyadaa laga xaalayn. Ayib, khaashicatanna waa la midoo laftirkeedaa laga xaalayn waa la odhan karaa, ama khaashicatan waxaa laga xaalayn karaa yuufiduuna, yuufiduuna faacilka ku jira ayaa laga xaalaynaya, ama yakhrujuuna laftirkeeda laga xaalaynaya ee hore. Marka dadkaasi marka qubuurta ka soo baxaan waa deg degdegay, waa yaacayaan, meeshii buunka qiyaamo looga yeeray bay u yaacayaan. Ilaa nusubin yuufiduun, calaamad taagan geela oo kaleeta iyo marka la horayo oo biyo iyo meel ay ku arkaan calaamad iyo meelo biyo leh way yaacayaan. Dadkii oo kaleeta laga yaabaa meel calaamad in looga taageero, halkaasaa wax ladiin saaraya imaada ay ku yaacaan, sidii oo kale dadkaas u yaacayaan. Marka qolyahaas gaaloobay marka dadku maalinkaa yaacayaan, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, indhahooda waxaa ka muuqda khushuuc iyo dulli baa ka muuqda, waxaa wejigooda daboolaya dulli iyo hooseyn. Adduunkan markay joogeen baa la war wejigiinna ilaashada oo sumcaddiinna ilaaliya oo adduunkiinna ilaashada oo aakhare u shaqaysta, nag waa diideen. Qiyaamada ayagoon kor fiirin karin, hadday kor fiiriyaanna naxdin la fiirinahaya oo argagax iyo walwal uu ka muuqdo, oo quluubtooda aan kusoo marray wa afidatuhum hawaa, quluubtooda dhan baa waxay ka maran tahay waxaan cabsi ahayn, waxaa ka buuxa cabsi iyo argagax bay maalinkaa imaanayaan. Ayib, ayadmacu ma wuxuu rajaynayaa kullu mri'in, qof kastaoo minhum gaalada ka mid a, an yadkhula inuu galo jannata naciimin, barwaaqo jannadeed inuu galo miyuu rajaynaya? An yadkhula inuu galo. Kalaa maya, innaa annagaa khalaqnaahum abuuray, hum ayaga, mimaa shay xaggii baan ka abuuray yaclamuuna ay og yihiin. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa birabbi lmashaariqi, qorax ka soo bax rabbigeed, iyo walmaqaaribi, qorax u dhac rabbigiise, innaa anagu laqaadiruuna kuwa karana, asaga Alla isku dhaaranaya, calaa an nubadila inaan bedelno khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaga, wamaa naxnu anaguna bimasbuuqiina kuwa laga fakan kara ma nihin. Fadar isaga tag Nebi Maxamedow hum ayaga gaalada yakhuuduu ha tiimbadeen baadilkooda, wayalcabuu maalayacnigooda ha ku ciyaareen.
Xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayay. Yowma maalin ilaa ay kala kulmaan, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuuraha, siraacan xaliyihin kuwa degdegaya, kaanahum ayaga xaalaad moodid, yuufiduuna inay yaacayaan oo shumayaan, ilaa nusubin, calaamado la taagay xaggooda ama sanam xaggi. Khaashicata xaalay tahay miday dulaysan tahay, absaaruhum aragyadooda, tarhaqu xaale ay daboolayso, hum ayaga, dillatun hoosayn. Daalika kaasi alyowmu maalinkii weeye, alladii kaasoo kaanuu ay ahayn yuucaduuna kuwii loogu hanjabo. Suuratu Nuux. Suuratu Nuux waa suura makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 71aad, aayaadkeeduna waa 28 aayadood. Meeshay ka bilaabato ilaa meesha ay ka dhammaato suuraddaasu hal qiso oo keliya ka warramaysa, Nabi Nuux iyo qoomkiisii iyo qisadiisii bas. Waxaa jira suurado aan soo maray oo nebiyaal magacood leh ama qoom magacood leh iyo kuwa imaan doonaba. Maalan waxaan soo maray Suuratu Yuunus, Suuratu Huud. Suuratu Yuunus oo kaleeto iyo Suuratu Huud midna mid walba labada nebi oo lagu magacaabay waa laga warramay, laakiin qayb ka mida unbay ahayd, kulligeed ma ahayn, ambiye kalena waa la wadaagay. Suuratu Yuusuf oo kale min awalihaa ilaa aakhirihaa keligeed ma ahayn, laakiin inteeda badan aayaadka ugu horeeya iyo aayaadka ugu dambeeya, dhowrka ayad ugu horreysa, dhowrka ugu dambeysa maana, inta kaleeto Nebi Yuusufay ka hadlaysa. Laakiin tanu min awaliha ilaa aakhiriha waa Nebi Nuux iyo qisadiisi. Cinaayo gooniyuu Ilaahay siiyey subxaana, si gooniya hawshiisa loo danayay. Nebi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu la soo diro inuu dad xumaato ka reebo iyo shirki, wanaagna u faro. Shirki inuu dad ka reebo, towxiidna faro. Nebiyaal ka horreeyey baa jiro, Nebi Aadam iyo ka mid yihiin. Culamada qaar ka mid waxay Nebi Shiith baa jiro, Nebi Idriis waa ka horreeyey, wax badan baa la sheegaa. Laakiin asaga iyo Nebi Aadan 10 qarni baa udhexaysay. 10-kaa qarni oo udhexaysayna dadku muslimiin bay ahaayeen, hal qof oo gaala laguma arag. Intaa dadku muslimiin bay ahaayeen. Waqtigiisii marka la soo gaaraa shirkiguu bilowda, markaasaa Ilaahay asaga soo diray subxaana, isaguu soo diray. 950 sano ayuu dadka diinta ugu yeeray. Adiga waxaa laga yaabaa haddaad macallin dugsi tahay ama aad sheekh tahay, labadaba saddex kitaab markaad akhriday inaad tiraa retire iska qaadanahaya oo iska nasanahay, waxaa ma shaqayn karo. Laakiin 950 sano ayuu har iyo hameenba u taagnaa diinta Ilahay dadkan ugu yeero. Soo arrin waqti aada u dheer maa. Intaa maalinna kama caajisin inuu yidhahdo: "War Ilaahay raalligeliye, war shirkiga iska ilaaliyey, war macaasida iska ilaaliyey." Markaasaa weliba la dhibi jiray oo la caayi jiray oo la aflagaadayn jiray oo loo hanjabi jiray oo wax kastoo rag xumeeya isku daya inay ku sameeyaan. Ayib, bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed bixinayay, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, tolkiisa ayaanan u dirnay, an andir, bian qulnaa inaan ku niri ayaana la dirnay, andir dig, qowmaka tolkaa u dig, min qabli an ya'tiya intuusan u imaan ka hor, hum ayaga, cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowm, Nabiyullaahi Nuux, Ilaahay baa wuxuu tilmaamay inuu Nebi Nuux diray. Innaa arsalnaa Nuuxan, Nuux annagaa dirnay. Xaggee loo diray? Ilaa qowmihi, tolkiisaa loo diray. Maxaa lala diray? An andir, anta ku jirtaa waxaa kuu bannaan inay noqoto antaasi an masdariye ah, an andir, bian qulnaa inaan ku niri, andir dig, qowmaka tolka. Tafsiiriyana waa laga dhigi karaa oo tafsiiriya waa laga dhigi karaa. Tolkaa u dig min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badan intuusan iman. Cadaabkanu cadaab adduunye hadduu yahayna waa duufaantii qowmu Nuux lagu halaagay oo intaan duufaan lagu fasixin maantay fursad haystaana u dig, yaan cadaab lagu fasixina towxiidka ha qaateen. Haddii cadaabka aakhare laga wadana dee waa mid abadiyaho weligii jirahayo, cadaab weligood ay ku jiraanoo jirkooda xanuujiya intuusan ku dhicin u digoo fariinta iyo diinta gaarsii. Innaa annaga arsalnaa dirnay, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay, an andir u dig baana la diray, qowmaka tolkaa, Min qabli an ya'tiya, intuusan u iman, hum ayaga cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ilaahay baa diray, muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiiyo, innii anugu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun dige, mubiinun ee weliba digniintiisu ay caddahay. Digniintiisu way caddahay, way caddahay. Maxaa laga wadaa? Wuxuu ka wadaa qofka ii dhowbaa waxaan sheegaya fahmahaya, qofka iga dheerna wuxuu waxaan sheegaya wuu fahmahaya, qofka fadinka ah oo fahmada badan waxaan sheegaya wuu fahmaya, damiinka dhoweynta ahoon xataa aadka u fahmo badnayn waxaan sheegaya wuu fahmayaa. Nadiiru mubiin, qof waxaan hadigayo digniintiisu ay bannaanka taallo, qof walba uu fahmayo. Mar hadduu sheegay xag Ilaahay inuu ka yimid digana yahay, saddex waxyaalood buu faray. Bal saddexdaa u fiirso. Kow, an icbudullah, Ilaahay caabuda. Labo, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa. Saddex, wa atiicuuni, anigana iyeela. Soo saddex qodob maaha? Saddexdaa qodob markuu faraybu wuxuu u sheegay laba faa'iidoo saddexdaa qodob ay ka helayaanna waa u raaciyey. Oo maxay tahay? Yakfir wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dunuubtiinuu Ilaahay idiin dhaafaya. Qaybtaa yakfir lakum dunuubakum waxa weeye wax kastoo aakhara idin dhibi lahaa Ilaahay baa idinka ilaalinaya, leanna dunuub dhaafka waxa faa'iidadeeda la helaa waa aakhira, soo maha? Marka wax allaala wixii dur iyo dhib aakhira idin soo gaari lahaa, saddexdan hadday la timaadaan waa ka badbaadaysaa. Wixii dhib adduunyaha soo ma aha? Wa yu-akhirkum ilaa ajalin musama, Ilaahay baa dib idiin dhigahaya ilaa muddo la magacaabo. Caafimaadkan iyo barwaaqa soorankan iyo cimrigan dheerood haysataan baad ku waaraysaan haddaad daacada Ilaahay qaadataan. Inna ajalallaahi, Ilaahay madashiisa iyo muddada uu qof walba u qabtay, idaa jaa hadduu yimaado, laa yu'akharu, dib loo dhigi maayo. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax garanay. Ayib, sidaad u jeedaan Nabiyullaahi Nuux kow wuxuu faray cibaadada Ilaahay. Cibaadada Ilaahay waxaa soo wadagelaya waajibaadka oo dhan, manduubaadka oo dhan, sunanka oo dhan, wixii xaaraam oo laga tago, wixii daacaho lala yimaado. Wattaquuhu waxaa soo gelaya wixii Ilaahay muxaramaada uu kaa reebay inaad is ilaaliso. Taqwadu waa is ilaalin, wixii Ilaahay kaa xarimaad iska ilaalinaysaa. Wa atiicuunina waxaa soo gelaya in nebi Ilaahay uu yahay intay ictiraafaan inay warkiisa qaataan oo ka dambeeyaan. Labadaa faa'iidana wuu u sheegayo, wixii madara iyo aakhira dhib idin soo gaari lahaa Ilaahay wuu idinka ilaalinoo dembigiinuu dhaafin, adduunyadaana Ilaahay baa ajashiina idiin dheeraynaya. Su-aal baa meesha tiin, bal aayadda aakhirkeeda waxaad u fiirisaa: wa yu-akhirkum ilaa ajalin musaman, inta muddo laga gaarayo Ilaahay buu idin dibidhigaya cumrigeena. Haddana waxaa la yidhi ina ajalallahi idaa jaa laa yu'akhir, hadduu yimaado dib loo dhigi maayo. Qof walbana uurka hooyada isagoo ku jira ajashiisa la magacaabo oo Ilaahay meel ku xariiqa. Marka see la isu waafajin dib baa la idinku dhiganaya, hadduu yimaado waxba lagama bedeli karo. Waxaa laga yaabaa camalku Ilaahay markuu hawshooda qorayay inuu malaa'igta ku yidhi qolyahaas reer Nabi Nuux, qolyihiisa qowmu Nuux, hadday Ilaahay adeecaan oo saddexdaa qodob oo rasuulka aan usoo diri doono ula yimid ay qaataan, cimrigooda ha loo dheereeyo kumanaan sana iyo intay rabaan ha looga dhigo, ha loo dheereeyo cimriga, macnaha muddo dheer ha looga dhigo waay. Hadday laakiin diidaan fariintaa nebiga Ilaahay, cimrigooda ha la yareeyo, yaan la dheeraynin. Sidaas inuu yidhi baa suurtagala Ilaahay subxaana. Marka intaasoo qodoboo wanaagsan buu u sheegay. Yaa qowmi, tolkaygiiyo, ereygaani wuxuu ku tusin qofka dhalashada kaala dhaxaysa iyo qoosnimada iyo mabda-u waa kala labo. Haddaad maanta gaalowdid oo aad gaal tahay, reerkii ku dhalay ee wiilka u ahayd ood ku nasab tirsanaysay nasabkooda kama baxaysid, in hebel baa tahay waana lagu yaqaana, diintii uunbaad ku kala tagtay. Sida awgeed asagoo diin ahaan ka duwan buu wuxuu leeya yaa qowmi, tolkaygiyo. Ereygaasaa wuxuu yahay erey soo jiidasho mudan oo uu ereyga u dabcinayo say khayrka ugu yimaadaan. Tolkaygiyo, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahaa nadiirun dige, mubiinun digniintiisu ay caddahay. An icbuduu, caabuda Allaha alle. An icbuduu, ucbududa anta ku jirta hore an andirteedii oo kale la mid too tafsiiriya in laga dhigayo masderiya in laga dhigaba. An icbuduu, caabuda Allaha alle, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, anigana iyeela. Yakfir wuu idiin dhaafayaa, lakum idinka wax allaala wixii dunuubu aad gasheen buu raadkeeda Ilaahay tirtirayaa oo baabi'inaya.
Wa yu-akhirkum, dib buu idiin dhigayaa, ilaa ajalin, muddo inta laga gaaro, musaman la magacaabay. Ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisu, ajashiisa maxaa laga wadaa? Waa waqtiga uu qof walba ugu talagalay. Idaa jaa-a, hadduu yimaado, laa yu-akharu, dib looma dhigo. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa garanaya. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Qaala Nabi Nuux wuxuu yihi: rabbi, rabbigaygiiyow, innii anigu dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, tolkay, leylan, hameen, iyo wa nahaaran, maalin. Falam yazid, uma kordhin, hum ayaga ducaa'ii, yeeridayda aan khayrka ugu yeedhay, ilaa firaaran, carar iyo fogaansho maahane. Wa innii aniguna kullamaa, mar kasta oo dacawtu aan u yeero, hum ayaga, litakfira, saad ugu dhaafteed, lahum ayagana aan ugu yeero, jacaluu, waxay ka yeelayeen, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda gudahooda. Wastakshow, waxay isku daboolayeen, hiyaabahum, dharkooda. Wa asaruu, way ku madax adeegayeen oo daa'imayeen dembiga ay ku jiraan. Wastakbaruu, way isla weynaadeen, istikbaaran, isla weynid. Uma innii anugu dacawtu, waan u yeeray, hum ayaga, jihaaran, ducaa'an, yeerid, jihaaran ee weliba bannaanka taalla. Ama la yidhaahda innii anigu dacawtu, waan u yeeray, hum ayaga, jihaaran, mujaahiran xaalaan ahay mid dacwada la jahraya. Humma innii anigu aclantu, kor baan ugu qaaday, lahum ayaga dacwadii. Wa asrartu, waan la faqo, waan ku siraystay, lahum ayaga, israaran, faqid. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday khafaaran, mid dhaafid badan. Yursil, wuu dirayaa Ilaahay haddaad dembi dhaaf weydiisataan, assamaa'a, roobka, calaykum, dushiinna, midraaran, xaalo uu yahay roobkaasi mid tiro badan. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadin, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, carruur. Wayajcal, wuxuu idiin yeelayaa, lakum idinka, jannaatin, aseedooyin iyo beero. Wayajcal, wuxuu idiin yeelayaa, lakum idinka, anhaaran, webiyaal. Nabiyullaahi Nuux reetolkii hadduu diintii ugu yeeray garowsho kama helin. Mar hadduusan garowsho ka helin, Ilaahay buu ku dacweeyo, u sheegay. Wuxuu leeyahay: rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara. Halkaas bal u fiirso, har iyo hameenba tolkay diintan dadka ugu yeeray, waa qodob. Mar labaad haddana waxaad fiirisaa qaab labaadoo uu sameeyo, uu leeyahay: huma innii dacawtuhum jihaara, codkan kor u qaaday markaan la hadalhayay. Mar saddexaad aakhirka waxaad fiirisaa: huma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Marra codkan kor u qaadayay, marra waa la faqayay. Si kasta oo bani aadam wax loogu sheego waa isugu dayay. Hadday tahay habeen inuu la hadlo, waa la hadlay. Hadday tahay inuu maalin la hadlo, wuu la hadlay. Hadday tahay si hoose inuu ula faqo, wuu la faqay. Hadday tahay inuu kor ula hadlo, wuu ula hadlay. Hadday tahay labadaba inuu isugu darana, waa isugu daray. Intaba wuu isugu daray. Hadduu intii isugu daray, markuu khayrkaa iyo wanaaggaa ugu yeeray, saddex afar waxyaalood bay sameeyeen. Afar waxyaalood ayay Nebiga Ilaahay hadalkiisa quruxda badnaa kula dhaqmeen. Kow, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagahay faraha ku jabiyeen. Maanta o dhan haddii lagu hadlayo labada dhagood aada faraha gashatid, waxba maqli maysi. Qodobkaasi waa qodobka koowaadoo waxa afkiisa ka soo baxaya inaysan maqal ousan dhagahooda u dhaadhicin ayay rabaan, waa qodob. Qodobka labaad, wastaqshow hiyaabahum, asaga laftirkiisa aragtidiisa saysan u arag. Mar allaala markuu soo baxaba indhaha laga dadanaya, labada indhood waa laga dadanaya. Waa qodob labaad. Waa midda saddexaade, wa asaruu, shirkigii iyo gaalnimaday ku jireen sidii bay ugu sii dhegan yihiin oo ugu sii kakan yihiin, niman ka soo waabanayo ka soo noqonaya maaha. Ugu dambayn, wastakbaru istikbaara, waa qodobka afraad, isla weyne macaasidiina waa kumid. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen.
Waxay ku gaaloobeen nimankan, gaalnimadana ka muujiyeen xagga daahirka iyo xagga baatinka. Xagga daahirka inay indhihii qarsadeen oo dhagihii daboosheen waa xagga daahirka. Wa asaruu wastakbaruu istikbaarana waa isla weynan qalbiga ka yimid iyo iimaan darradii ku jirtay oo kusii madax adaygaana waa qayb u qarsoon. Intaasay marka isku daayeen, laakiin waxaad u fiirisaa waxa uu ugu yeeraya maxay ahayd? Wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum. Halkaa waxaad ogaataa waxa ambiyada Ilaahay ay noogu yeerayaani waa in Ilaahay dembigeenna dhaafo. Waxa Qur-aankan loo soo dejiya waa inuu Ilaahay dembiga kaa dhaafo. Sidaa awgeed baa waxaad xasuustaan bilowga wuxuu ku bilowdayba an icbudullaha wattaquuhu wa atiicuuni. Maxaa ka dambeeyey? Yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay dunuubtiinuu idiin dhaafaya. Ale Ilahay intaan ku noqdo, yakfir lakum min dunuubikum minta ku jirta, qolyaha luqawiintu markay ka hadlayaan mintu waa zaa'ida haddii la yidhaahdo, waa tabciidiye haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dunuubtiina qayb ka miduu Ilaahay idiin dhaafay. Oo qaybta kale waa maxay? Dee wixii xaq Ilaahay uu Ilaahay kuu dhaafaya, laakiin wixii bani aadam aad ka gashay waa lagaa rabaa, culamada qaar leeyihin. Haddii kalena waxay noqonaysaa mintuba in la yidhahdo waa zaa-ido, Ilahay dunuubtiina o dhan wuu idiin dhaafay. Marka Nebi Nuux sidaasuu ugu yeeray, laakiin afartaa qodob bay kula dhaqmeen. Adigu wuxuu ku yidhi qaabkii uu ugu yeeray buu Ilaahay uu u sheego, Ilaahu saasaan ugu yeeray. Ayagiina wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ereygan bal aada u fiirso. Wuxuu yidhi rabbigii dembi dhaaf weydiista. Innahu ghafaarun muusan odhan, laakiin ficil maadi oo hadda ka hor wax dhacayuu tilmaamo. Wuxuu yidhi innahu alleh kaana wuxuu ahaaday ghafaara. Macnaheedu waa maxay? Idinkan keliya hadda ghafaar idinma ahane, weligiibuu Ilaahay wuxuu ahaa dembi dhaaf badane. Haddaad baaba'daanna weli sidii buu ghafaar u yahay, hadduu la joogana sidii buu ghafaar u yahay, dembiga u dhaafa. Ee macnaheedu ma aha waqtiga aad joogteen keliya unbuu ghafaar noqonaya. Wuxuu u sheegay Ilaahay dembi dhaaf haddaad weydiisataan, afar barwaaqo adduunyo Ilaahay isugu keendaraya. Afar barwaaqo adduunyo ayuu Ilaahay isugu keendaraya. Kow, yursil samaa calaykum midraara, samadu idinku soo diraya. Samada waa roobkii baa laga wadaa, roob buu Ilaahay idiin soo diray. Midraarku wuxuu ku jiraa waa awsaanta mubaalaqada ku tusta tira badnaanta, facaalun oo mifcaalun. Mifcaalka midraar ah waa mubaalaqo, roob tira badan buu Ilaahay idinku soo dejinaya. Qodobkaasi marka waa qodob. Qodobka labaad oo faa'iidada dunyada waxaa weeye wayumdidkum biamwaalin, xooluu Ilaahay idiin siyaadinaya, idinku farraqaya. Xoolahaas xoolo gooniya lama sheegin, hadday ari tahay iyo hadday geel tahay iyo hadday lo' tahay iyo hadday fardo tahay iyo dahab iyo diinaar hadday tahay, wax allaala wixii dhaqaale adduun u yahay Ilahay waa idinku farraqaya, lama kala qaadin. Waa qodobka labaad. Saddexaad, wa baniina, Ilaahay carruur buu idin siin. Shaki kuma jiro bani aadamka qalbigiisu inuu aada u jecel yahay carruurta. Dad baan hayno maanta meelo badan u marahaya inay beertaan, markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay anaa idin siinaya. Afar, wayajcal lakum jannaatin, wuxuu Ilaahay idin siinayaa beero, oo roobkaa wuxuu sababayaa inuu dhulbeereedka idiin soo saaro. Wayajcal lakum anhaara, webiyaal idinku idaan shaqayn oo idaan falin oo rabbaani ah oo biyo wada ayaa iyadana Ilaahay idin siinaya. Intaasba maxaa laga helaa? Istakfiruu rabbakum, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Sidaa awgeed baa la sheegay Xasan Basri baa nin u yimid, war abaar baa nala ku fiidkacshay. Markaasuu yidhi Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Mid kalea u yimid, war xoolo la-aan baan ah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Mid saddexaad baa u yimid, islaantii baa ii dhali weyday, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Mid kalea u yimid, war beertii wax baa iga waxaysan, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. War biyihii iyo ceelash baa qalalay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. War Xasan xagee wax ku wadaa baa lihi. Dad badan baa kuu yimid, su-aalo kala duwan bay ku weydiiyeen, kulligoodna Ilahay dembi dhaaf weydiisaad ku taagan tahay. Markaasuu aayaddan ku dul akhri, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Sidaa awgeed markaad dan iyo muraad leedahay istikfaar ka hormari, laakiin istikfaartu wax aad ku meelgaartid oo dowladdii ku meelgaarka ahayd oo Soomaaliya sheegsheegi jirtay oo kale ma ahane, waa istikfaar toobadkeenahu dunuubtii aad ka toobadkeenaysid. Ee wax keliya maanta uu ku meelgaar aleleeyahay, maanta xogaa jeebku waa kaa qalanaya, astaqfirullah astaqfir ilaahu isii haye waad hesha bas maaha waxaas. Waxaan Ilaahay dartii u toobadkeen, dunuubtii iyo macaasidii ka dhex bax, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Rabbi baa abwaabta khayrka kuu furay. Hadday carruur la-aan ku hayso, hadduu faqri ku hayo, hadday gaajo ku hayso, Biyo la'aan hadday ku hayso, istikfaarta badi, istikfaarta badiyo, ogow hawshaas ayada ah. Ayib, halkaasi culimmadu waxay u daliishadaan qaybtan: macaasida iyo shirkigu caalamkao dhan ayay kharibtaa, towxiidka iyo daacada Ilaahayna waxay sababaysaa hawshaas ayadaahi adduunku inuu camirmo oo khayr ku camirmo. Xaggee laga qaadan? Nimankan Nabiyullaahi Nuux markuu u imaanayaba wuxuu ku yidhi, Ilaahay ku yidhi: min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim, cadaab aliim oo duufaan intaan lagu fasixin Ilaahay ha rumeeyeen. Way diideen. Duufaan baa inta lagu fasaxay arlada dusheeda wixii yaallay oo dhan ba waa halaagsameen, ilaa in yar oo Nabiyullaahi Nuux doon u saaree maahan. Maxaa kharibay? Towxiid la'aan iyo shirki ayay ku baabi'een oo ku kharibeen oo Ilahay ku cadaabay. Laakiin hadday towxiid la yimaadaan oo shirkigii iska daayaan, wuxuu u sheegay Nebi Nuux roob iyo beero iyo webiyaal iyo caruur iyo barwaaqo inay helayaan. Marka towxiidkuna arlada waa ku camirantaa, shirkiga iyo gaalnimadana arladu way ku kharowdaa iyo caalamka macaasidoo dhan baana qaabka u qaabdaran. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: rabbi, rabbigaygiiyow, innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii tolkay leylan habeennimo iyo wa nahaaran maalinba, har iyo habeenba. Halkaas waxaad ogaatay dadka in wax loo sheego habeenkii khaas kuma aha, dadka in wax loo sheego maalinkii gooni kuma aha, dadka in wax loo sheego masaajidda gooni kuma aha. Suuqa adoo maraya iyo meelaha xunxun iyo markaad aragtid wax qaldan, la hadal dadka. Gabar wax ka khaldayin baad aragtay, istaaji, salaam, sida isu dhan ku dhaho, hadal macaan kula hadal. Laakiinna waa idab daran tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, maxaa saan kuu galay haddaad tiraah, waxay isku dayaysaa inay kula dagaalanto. Dadka lama caayo, caayaduna waa shay xun. Wanaagga dadka in la gaarsiiyana ajar baa laga helaa. Si wanaagsan wax ugu sheeg. Dayib, falam yazid uma kordhin hum ayaga ducaa'ii yeeridayda aan iimaanka iyo khayrka ugu yeeray ilaa firaaran cararid maahane, ay anigana iga sii cararaan, xumahii haysteenna kusii socdaan. Wa innii aniguna kullamaa markastoo dacawtu aan u yeero hum ayaga iimaan aan ugu yeero litakfira, liajli an takfira, inaad u dhaaftid darteed aan ugu yeero Ilaahay lahum ayaga. Halkaa bal u fiirso, waxaa dadka ugu yeertahay wax u bartaa Ilaahay inuu dadka u dambi dhaafo, laakiin dadka ha ugu yeerin inay adiga ku taageeraan. Annagaa naqaana sheekhayagi weeye, waxa weye macallinkayagi waa, oo dadku kuu sacabatumaan oo taageerayaal ay kuu noqdaan, dadka ha ugu yeerin. Laakiin waxaad ugu yeertaa Ilaahigii abuurtay ku xir oo bar litakfira lahum. Jacaluu waxay ka yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda. Imisaa u malanaysaa inaad dul qaadan lahay haddii dad noocaan aad la kulantay? Masaajidkan Firdows baa lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi dadka wax u sheeg. Maalin kasta maqribka markaad tirahda Allah shib, dhagaha faraha kaa gashada, go-yaal waaweyn intay soo gateen ba iska kaa saaraan, waana kugu buuqaanoo waa kugu qayliyaan. Asbuuc haddaad is adkaysatay, maalinka dambe waxa laga yaaba bastoolada inaad soo qaadan lahayd, waad oran lahayd nimankaan anaygu waxa weyaan ma daraaweynhayaa ti waddanka laga sheegi jiray. Marka 950 sano baa mar allaala markuu hadlo dhagaha faraha la gashanaya, mar allaala markuu hadlo indhaha laga qabsanaya. Haddii qofkii kula hadlahaya dhagihiina aad ka owdatay, indhihiina aad ka owdatay, sidee wax kugu gaarsiin karaa? Weli mausan quusan, wuu la hadlaya. Jacaluu waxay yeelayeen asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda. Wastakshow way isku daboolayeen hiyaabahum dharkooda. Wa asaruu way ku madax adeygayeen. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanay walam yusiruu calaa maa facaluu, waa soo mara wixii khaladoo ka dhaca kuma madax adeegaan, laakiin kuwaani wa asaruu way ku madax adeygeen gaalnimadii iyo macaasidii. Wastakbaruu way isla weynaadeen istikbaaran isla weynid. Uma innii anugu weli muusan quusan dacawtu waan u yeeray hum ayaga jihaaran mujaahiran xaalaan ahayd mid la jahrayo la dhawaaqaya si kore ayaan ula hadlay. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan si hoose oo sir iyo faqa ayuu ku bilaabay, way ka diideen. Markaasuu wuxuu uu la jahray se waa ka diideen. Suu si sir iyo calan oo wada socdo, marra uu ku qaylinayo uu kor u qaadayo codka, marra xoogaa hoos u dhigayo isugu dara, nag waa ka diideen. Uma innii anigu aclantu waan u muujiyey lahum ayaga hadalka, wa asrartu waan ku siraystay lahum ayaga israaran siraysi iyo hoos u dhigid oo lafaqid ah. Faqultu waxaan ku idhi, waa kan hadalku ku yidhi, istakfiruu dhaafid weydiista rabbakum rabbigiin, innahu alle kaana wuxuu ahday khafaaran mid dhaafid badan ayuu ahday, weligii dembigu alle waa dhaafi jiray.
Yursil alla wuu soo dirayaa assamaa'a roobka, samada maanta roob baa loola jeedaa, calaykum dushiina, midraaran xaalo ay tahay mid aada u tiro badan. Midraarku waxa waa mifcaal, mudakarka iyo mu'anadkuna waa ku siman yihiin. Oo haddii hadda la yidhaha yursil wuu soo dirin assamaa'a roobka calaykum dushiina midraaran xaalay tahay daruuraheedu mid tiro badan roobka ka da'aya, ama midraaran xaaluu yahay mid tiro badan, labadaba waa sax. Wayumdidkum wuu idinku siyaadinayaa biamwaalin xoolo ayuu idiin siyaadin, iyo wa baniina caruur. Wayajcal wuxuu idiin yeelin lakum idinka jannaatin aseedooyin, wayajcal wuxuu idiin yeelin lakum idinka anhaaran wabiyaal. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tarjuuna xaala idaan rajaynayn lilaahi alle waqaaran weynayn aad weynaynaysaan, walxaal qad khalaqakum uu idin abuuray atwaaran idinkoo anwaac iyo qaybo soo maray. Alam tarow miyiidaan arkayn kayfa sida khalaqa uu abuuray Allahu alle sabca samaawaatin samooyin toddoba ah dibaaqan xaalayihiin kuwa isdul saaran. Wa jacala wuu yeelay alqamara dayaxa fiihinna, oo wajacala uu yeelay alqamara dayaxa fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran iftiin uu ka yeelay, oo wajacala uu ka yeelay ashamsa qoraxda siraajan faynuus. Wallaahu alle ambatakum asagaa idinka abuuray min al ardi dhulka xaggiisa nabaatan abuurid. Uma yuciidukum ilaahay wuu idin celinayaa fiihaa arlada dhexdeeda, wa yukhrijukum wuu idinka soo saarayaa ikhraajan soo saarid. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka al arda dhulku wuxuu idinkaga yeelay bisaatan gogol, litaslukuu saad u gashaan oo u qaadaan minhaa iyada xaggeeda subulan wadooyin fijaajan ee waasica. Ayib, halkan ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa qolyahan qowmu Nuux baa waxaa la hadlaya nabiyullaahi Nuux, wuxuu ku leeyahay war maxaa idinku dhacday ilaahay u rumayn laadihin, ayadoo ay meesha taallo shan qodob oo mid walboo ka mida uu ku tusinaya ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisu. Qodobka koobaadi waxaa weeye waqad khalaqakum atwaara, wuxuu ilaahay idinka abuuray xaalado. Oo maxaa laga wadaa? Dee mar candhuuf baad ahayd, oo mar xinjir dhiigaad ahayd, oo mar cad hilibaad ahayd, oo mar qof bani aadamaad ahayd, oo noocaasaa soo martay iyo maraaxishaas ilaahay baa xaaladaha idiin sameeyey. Marka atwaaran marka taasaa loola jeedaa. Ayib, abuurka noocaasoo qaabkaasoo ilaahay kuu abuurayo waxay ku tusinaysaa ilaahay waxdaaniyadiisa, sababtoo adigu ismaadan samaynin, cid kaloo ku samayn kartana male. Qodobka labaad oo ilaahay waxdaaniyadii ku tusinaya waxaa weeyaan alam tarow kayfa khalaqa allahu sabca samaawaatin tibaaqa, toddoba samee isdul saaran ilaahay inuu abuuray oo samaawaadku qaabkaa u dhisan yihiinna waa qayb labaad oo ku tusinaysa ilaahay waxdaaniyadiisa. Qaybta saddexaadi waxaa weeye samaawaadkiibuu ilaahay wuxuu dhex yeelay qorax iyo dayax, qoraxdiina uu ku magacaabay siraaj faynuus, oo dee qoraxdu way kulushahay, faynuustuna way kulushahaa, iftiinka ay qoraxdu bixinaysana aad buu uga badan yahay ka dayaxa. Taasuna waa qayb saddexaad oo ilaahay qudradiisa ku tusinaysa. Qaybta afraad, wallaahu ambatakum min alardi nabaata, ilaahay baa dhulka idinka soo dhaliyayo, waa asalkii meeshii lanaga keenayo nebi Aadam ba haddana loo noqday. Horey waxaa loo soo sheegay waqad khalaqakum adwaara, haddana asalkii dhulka ahayd oo aan ka nimid kow. Uma yuciidukum fiiha, haddana wuu idinku celinayaa markaad dhimataan waa laydinku aasayaa labo. Wayukhrijukum ikhraaja, marka loo idinka soo saaraya. Abuurka noocaasoo mar la gelayo oo mar laga soo baxayo oo mar laga imaanayo ciiddiina, maamulka noocaasa ilahay waxdaaniyadiisuu ku tusinaya. Qodobka shanaad, wallahu jacala lakum alarda bisaata, ilaahay dhulka wuxuu idinkaga dhigay gogolo, dhulka ilaahay baa idiin goglan, litaslukuu saad u qaadaan minhaa arlada xaggeeda subulan wadooyin fijaajan ee waasica. Fijaajku laba macnoba waa loo isticmaalaa, waa wadooyinka waaweyn ee waasica ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa buuraha dhexdooda wadooyinka marana waa loo isticmaalaa, kii la yidhaahdaba waa wadooyin. Shantaa qodob allaha idiin sameeyey inaad allahaas rajayn weydaan oo ka cabsan weydaan ood weynayn weydaan, nimayo maxaa idinku dhaco idinka hortaagan buu leeyahay. Hadal aad buu hadalkiisu u cajiib yahay. Ayib, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tarjuuna xaalo idaan rajaynaynin lilaahi alle waqaaran weynayn aada weynaynaysaan. Oo maxay ilaahay wuu mudan yahay in la weyneeye, maxaa idinku dhaco idaan u weynaynayn?
Ayib, ama Ilaahay maxaad u rajayn weydeen asagoo saa idiin weyneeyo, idiin abuuray? Walxaal qad khalaqakum uu idin abuuray atwaaran, xaale aad tihiin marxalado kuwa soo maray, oo waqad khalaqakum laga xaaleeyo, laa tarjuuna wowda ku jirto faacilkaa laga xaaleeyo. Alam tarow, miyaydaan arkaynin, kayfa sida khalaqa wuu umay Allaahu alle sabca samaawaatin, toddoba samo, dibaaqan xaalay yihiin samaawaadkaasi kuwa isdul saaran, waa kuwa isdul saaran. Wa jacala wuxuu yeelay alqamara dayixi fiihinna, wa jacala wuxuu ka yeelay alqamara dayixi fiihinna samaawaadka dhexdooda nuuran, iftiin. Oo waxay isweydiin mudan, dayaxani ma toddobada samabuu ku dhex jiraa mise samaa dunyahan? Culamadu waxay leeyihiin samaa dunyahan uu ku dhex yaallaaye, laakiin dee way wada sarreeyaan kuwa kalena. Wa jacala wuxuu ka yeelay ashamsa qoraxdiina siraajan, mid ifaysa ayuu ka yeelay. Wallaahu alle ambatakum wuu idin abuuray min al ardi dhulka xaggiisa nabaatan. Ambata waa ficil afcalo aho, waxaa la rabay masdarkeedu inuu ku yimaado imbaat. Marka ambatakum wuu idin abuuray min al ardi dhulka xaggiisa, fa nibtu markaasaa soo dhalateen nabaatan, soo dhalasho. Uma yuciidukum wuu idinku celinayaa fiihaa arlada dhexdeeda, wa yukhrijukum wuu idinka soo saarayaa ikhraajan, soo saarid. Waa kana akhrajakum wa yukhrijukum ikhraajan, tani marka waa ficilkii iyo masdarkii. Wallaahu alle jacala wuxuu idinka yeelay lakum idinka al arda dhulka bisaatan, gogol, litaslukuu saad u qaadaan minhaa arlada xaggeeda xaaluu ka haday subulan, wadooyin, fijaajan ee waasica. Si kastoo hadalka loogu qorxiyo, loogu qiimo badnaysiiyey, qolyihii qowmu Nuux waxba waa qaadan waayeen. Muxuu sameeyey marka? Qaala Nuuxu, Nebi Nuux baa wuxuu yidhi markuu iimaankoodii ka quustay: Rabbi, rabbigaygiyo, innahum ayagu casowni, waa i caasiyeen. Ila qolyahaas waa igu caasi garoobeen. Watabacuu waxay raaceen man ruux lam yazid uusan u kordhinaynin hu asaga maaluhu xoolihiisa iyo wawaladuhu carruurtiisu ilaa khasaaran, tacabeel iyo khasaaro maahan. Wa makaruu way dhagreen makran, dhagrid kubbaaran ee weliba weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilaahyadiinna, walaa tadarunna ha ka teginina waddan ilaaha Wad loo yaqaano iyo walaa Suwaacan ilaaha Suwaac loo yaqaano iyo walaa Yaquuha iyo ilaaha Yaquuth loo yaqaano iyo wayacuuqa kan Yacuuq loo yaqaano iyo wanasran ilaah Nasrina ha ka tegininaya. Waqad adalluu asnaamtan iyo ilaahyadan way dhumiyeen kahiiran in badan, ama waqad adalluu kuwan dadka baadiyeynaya way dhumiyeen kahiiran in badan. Walaa tasid ilaahuw ha u kordhin addaalimiina kuwa gaaloobay ilaa dalaalan, baadinimo maahan, mimaa khatii'aatihim gefka ay galeen sababkiisa ayaa uqriquu lagu halaagay. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, dab ayaa la geliyey. Falam yajiduu maysan helin lahum ayaga inuu u sugnaaday min duunillaahi alla sukodii ansaaran kuwa u hiliya. Nabiyullaahi Nuux markuu qolyihii ka quustay wuxuu ku dacweeyey dhowr waxyaalood buu ku sheegay. Qodobka koowaad wuxuu yidhi: Ilaahayow, waa i caasiyeen nimankaani, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye, haba i caasiyeen, dad ayaguba dhunsan ayay iga doorteenoo raaceenoo dad xoolo lahaa, maalna lahaa, xoolahoodii iyo maalkoodiina khasaaro maahee wax kale aysan u kordhin, kuwaasay raaceen biyaano nebi ilaahayna waa iga tageen. Oo xoolaha iyo maalka sootii haddeer Ilaahay ugu abaal sheeganayo yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin, sootaan hadda soo marini xoolaha iyo carruurtaba in la jecel yahay. Xoolaha iyo carruurtu waxay barakiya khayr kuu noqonayaan markay Ilaahay kuu dhoweeyaan, laakiin markay noqoto xoolahaaga iyo carruurtaaduba inay cadaab Ilaahay kuu horseedaan, khasaaray noqonayaan. Taa ogow, carruurta markay xaaraan kugu ridaan oo xooluhu meel daran kuu horseedaan oo cibaadadii iyo salaaddii iyo wanaaggii aad ku yaraatid, khasaaray kugu noqonaysa. Wa makaruu makran kubaaran waa qodobka saddexaad. Marka koowaad waa caasiyeen, markii labaadna cid ayaguba khasaarsan bay raaceen, marka saddexaadna shirqool bay la yimaadeen. Shirqoolku weliba waa shirqool weyn.
Shirqoolka weynidiisa waxaa ka mid ah inay dadkiiba ku yidhaahdeen laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka teginina. Mid walbo qowmu Nuux ka mid ah saasuu ku haya, war ilaahyadiinna ha ka teginina, ninkani wuu khaldan yahay. Laba qaab labadaba marka hadalkooda kubaar waa ku yahay makri weyn. Marka koobaad, cidaan ilaahay ahayn bay ilaah ku magacaabeenoo dad bay waxay ku magacaabayaan hebel iyo hebel baa ilaah ah. Waa makri iyo shirqool. Waa marka labaadee, dadkiibay waxay uga digayaan Nebi Nuux oo nin walba wuxuu leeyahay Nebi Nuux waxay sheegaan dadka uu la noolaa wuu ka cimri dheeraa, mufasiriinta qaar ka mid sheegaan asaga ka cimri dheeraa. Mid walba marka wuxuu leeyahay adeer, aabbo, anaa aabbahay soo gaaray, aabbahay wuxuu ilahaa ninkaa iska ilaali. Awowgii anaa soo gaaray, awowgey wuxuu ilahaa ninkaa iska ilaali. Habaryartii anaa soo gaaray, habaryartay waxay lahayd ninkaa iska ilaali. Khalaas, waxayna leeyihiin oo dadka ka dhaadhicinayaan, war haddaad hadda tidhaahdaan waan idin raacaynaa oo Nebi Nuux aad raacdaan, wixii hore oo aad ku sugnaydeen oo ilaahyadan aad caabudaan baa waxa ka imaanaya inay baatil ahayd. Hadday waxaasu baatil noqdaana aabbayaasha iyo awowayaasha inay baatil ku dhinteen baa ka imaanaysa. Qofkan haddii xaggaa laga gala hawshiisu waa khatar oo yidhaha aabbaha iyo hooyadaa baatil ku dhinta. Marka dadkii bay waxay rabaan shubahaad inay ku furaan oo Nebi Nuux ay ka hor keenaan. Taasay marka hawshoodu waxay ku noqotay makran kubaara. Raggan ay tiriyeen waa shan nin: Waddan, Suwaac, Yaquuf, Yacuuq, Nasri. Waa shan. Shantaa ninu shan nin oo ahlu khayr ah oo ahlu cibaade ah oo wanwanaagsan ayay ahaayeen. Qolyihii qowmu Nuux baa markay kharimeen waxay arkeen shantaa nin sawirkoodaba inta qaateen bay meelaha ku dhegsadeen. Way iska waxay odhan jireen markay hebel arkaan baan Ilaahay ku xasuusanaynaayo, sawiradooda iska wadan jireen. Muddo dheer hadday ka soo wareegto dadkii noocaas ahayo sawirada qaabkaa u samaystay ay le'deen ba carruurtoodii waxay arkeen sawirada. Waa maxay? Shaydaan baa wuxuu ku yidhi aabbaha baa sawirkaan haysan jiray oo caabudi jiray. Bartii bay hawshii kasii wadeen marka inay sii caabudaan oo halkaasaa shirkiga iyo gaalnimadu ka bilaabatay. Waxaani marka waa rag waqad adalluu kaiiran, laba midkood weeye. In la yidhaahdo asnaamta la caabudayo, asnaamtee rag baa sheegtay, dee cid kastoo Ilaahay ka soke la caabudaa waa sanam. Ha qof aad taqaanidoo awowgaa ah haddaad tidhahda isagaan caabudaya, walow asaguba raalliyuusa ka noqonay, adiga marka lagu fiiriyo sanam buu noqonaya. Marka asnaamtu in badan bay dhumiyeen. Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaasi, Nebi Ibraahim oo kale noqonaysaa marka. Ama waqad adalluu kaiiran, kuwaan xoolaha iyo maalkooda ku khasaaray, kuwaan reer Nabi Nuux maaha, ummado badan bay baadiyeen. Nimanku nima ducaysan ma ah. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi marka Nabiyullaahi Nuuxuu hadlayaa, wuxuu yidhi rabbigaygiiow walaa tasidi aalimiina ilaa dalaala. Ilaahu kuwa daalimiinta ah dadka waa baadiyeeyeen, Ilaahayow baadinimo maahane wax kaleba kuwaas ha u kordhin, khayr waa ka quustay kuwaan, khayr ma laga helaye. Ilahay wuxuu leeyahay mimaa khatii'aatihim uqriquu fa udkhiluu naara. Dembiyadii ay galeen sababkood ayaa la qarqiyey. Wixii lagu qarqiyana waan soo marnay oo cirkaa waxaa laga soo fasaxay biyo, dhulkuna wuxuu soo daayay biyo. Nebi Nuux iyo intii rumaysana waxaa la yidhi goys uga baxa. Markaasaa biyi labadii biyo la isku fasaxa. Waxaa cajiib ah, fa udkhiluu naarantaan culummada qeyb baa waxay ku fasiraan naartii aakhara ma ahana, labadan biyoo la isku fasaxay baa waxay isugu dhex jiraan qayb barafoo wadnaha istaajinaysa iyo qayb biyo karkarahaya gubaysa. Labadiiba waa la isugu dara. Marka halkii qof baa waxaa ku dhacahaya biyo dabahoo karkarahaya iyo kuwo barafoo wadnaha istaajinahaya. Marka udkhiluu naarantaani waaba naarul dunyaa intaan naarul aakhira la gaarinba. Dhibkaa markuu ku dhacay, falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara, cid Ilaahay uga helisaa maysan helin. Yaa kaaga helin kara Ilaah? Maa lahu min daafic. Waxaan soo marray Nabi Nuuxoo wiilkiisa la hadlaya oo ku haya yaa bunayarka macana, aabba doonta nala soo raac. Wiilkuna uu leeyahay sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaa xaggeedaan u cararayaayo biyahan kor ka soo fakanaya iyo kuwaan hoos ka soo yaacayaba iyadaan kaga badbaadaya. Nabi Nuuxna uu leeyahay laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Cadaabkaa Ilaahay cid maanta ka badbaadi kartoo ruuxu Alla u naxariistay aan ahayn ma jirtee, aabbow doonta soo raac. Intaasi la yidhiba waxaa meesha ka dhacday waxa weeye xaala baynahum almawj fa kaana min almuqraqiin. Meeshuu ku tagay wiilkii marka dhexdoodaba waxaa kala dhex galay hirar biyo ah ayaa kala dhex galay. Ayib, qaala Nuuxu, Nebi Nuux wuxuu yihi rabbi, rabbigaygiiyow, Innahum ayagu casownii, way caasiyeen. 950 sano markuu diinta ugu yeerayo ka quustay, weliba waxaa la sheegay, waxaan soo marray, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yar. Culamada qaar baa waxayna 13 qof baa rumaysay 950 sanona dadka diinta ugu yeerayay. Waxaadan asaga ula yaabin, wuxuu nabigeennu sheegay qiyaamada inuu imaan doono nebi dhan oo Ilaahay soo dirsaday oo keliga socda. War dadkii lagu diray meey? Hal qofna kama hayo. Oo maxaa dhacay? Kulli way beeniyeen, hal qofna kama rumayn. Hadda ma eed buu leeyahay? Eed ma leh. Wanaaggii buu u sheegay si hufan oo nebinimo ah oo sharaf badan buu ugu sharxay, ayagaa qaadan waayey. Marka keligii asagoo qiyaamada imaanaya, qaar waxaa imaan doona hal qof wata bes, nebi dhan oo Ilaahay ummad u diray hal qof wata, iyo qaar laba wata, iyo qaar saddex wata. Ayib, Ilaahu way caasiyoonoo watabacuu, waxay raaceen, man ruux lam yazid uusan u kordhin hu asaga maaluhu xoolihii iyo wawaladuhu caruurtiisu ilaa khasaaran khasaaramaan. Waayo, waa madaxdii, madaxdoodiibay raaceen oo xoolo iyo caruurba lahaa, caruurtii iyo xoolihiina ku khasaaray. Wa makaruu, way shirqooleen, makran shirqool iyo dhagar kubaaran ee weyn ayay la yimaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, waa ka shirqoolkii, laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiinna, walaa tadarunna, ha ka teginina, waddan, ilaaha waddi loo yaqaano, walaa suwaacan, ilaaha suwaac loo yaqaano, walaa yaquuha, ilaaha yaquuth loo yaqaano, iyo wa yacuuqa, midka yacuuq loo yaqaano, iyo wa nasra. Rag wan wanaagsan magacood bay ahaayeen, ummaddaa ku aafowday. Dadka wan wanaagsan ee muslimiintaha in lagu aafooba maaha, waa in lagu daydo, wanaagga lagaga daydo. Laakiin quluwi iyo ka badbadin haddaad samayso oo tirahda xad Ilaah baan gaarsiinaya. Waxaan maalin wata arkaya nin Soomaaliya ku haya Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo Ilaahay inaad baridoo tirahda maanta dhan yaa Cabdalqaadir, yaa Cabdalqaadir, yaa Cabdalqaadir, iyo inaad tirahda yaa Allah, yaa Allah, waa isku mid buy, isku mid. Kitaab bay ku qoran tahay, weliba xagga saamaynta isaga mid tahayo. Maanta dhan yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim haddaad ku haysid iyo Sheekh Cabdulqaadir haddaad ku haysid, isku sibay wax u saamaynayaan oo muraadkaaga lagugu sahlaya. War waa gaf. Sheekh Cabdulqaadir nin muslim uu ahaa, wuu dhintay, in loo taraxumuu mudan yaho, Ilaah u naxariiso, ka raalli noqon la yidhaahdo. Laakiin in la yidhaahdo heer xataa Nebi Maxamed uusan gaarin oo asaga iyo Ilaahay baa isku mid ah, hawshaasi waa gaalnimo, diinka bax weeyaan, iyo gaf Ilahay lagu gafaayo iyo shacabkii oo la baadiyeynhayo. Shacabkana ha gaalayn, waa godob Ilaahaydi Abshir Bacda uu sheegay weye, raxmatullaahi calayh. Ayib, waqad adalluu, way dhumeen, way dhumiyeen, kaiiran, in badan ayay dhumiyeen oo khalqiga ka mid ah. Walaa tazid, ilaahu ha u kordhin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta, ilaa dalaalan, baadinimo maahan. Mimaa khatii'aatihim, gafafyaalkoodii sababkiisa ayaa uqriquu lagu halaagay duufaan. Fa udkhiluu, markaasaa waxaa la geliyey, naaran, dab ayaa la geliyey. Falam yajiduu, maysan helin, lahum, ayaga inuu u sugnaaday, min duunillaahi, alla kayrkii, ansaaran, wax u gargaaro cadaabkaa iyo duufaanta lagu fasaxay sida uga dhaama. Wa qaala Nuuxu, Nabi Nuux wuxuu yihi: rabbi, rabbigaygiyow, laa tadar, ha kaga tegin, calal ardi, arlada dusheeda, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay xaggooda xaalu ka ahaaday, dayaaran, mid dhaqdhaqaaqa Ilaahu ha kaga tegin buy, oo mina dawaraan laga keenay. Dayaaran, mid meel uu dega loo aaneeyo Ilaahu ha kaga tegin. Innaka adigu Allow in tadar, haddaad ka tagtid, hum, gaalada, dhulka haddaad uga tagtid, yudiluu, way dhuminayaan, cibaadaka, addoommadaada, walaa yaliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran, xumofalo maahane, kafaaran, ee weliba gaalnimo badan. Wuu habaara marka aweyti ma arki jirta, waa ku ridi. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, arladaadaas waasica ruux gaala ha uga tegin. Awalba qoomkiisana wax gaalaha jooga, cid kalema joogin, hal gaal Ilaah waa uga tegin. Wuxuu sheegay cillada uu saa u leeyahay. Wuxuu yidhi: haddaad hal xaba uga tagtid, gaalnimo meeshii ugu dambaysay mid ka gaaray unbuu dhalaya. Su-aal baa meesha timid marka: arrinkaas sidee buu ku ogaaday? Wuxuu ku ogaaday mar waa nebiyo, Ilaah baa u waxyooday, marna intaasuu kusoo dhex jirayoo mid walba ilmihiisu la dardaarmi jiro, ninkaa iska ilaali buu ohan jiray. Anuu aabbahay igala dardaarmay, awowga igala dardaarmay, ninkaa Nuuxa iska ilaali. Wuxuu arkay marka nimankaanu inaysan khayr ka soo socon. Midda kale, Ilaahay baa u sheegay oo waxaa loo sheegay qoomkaaga ku rumayn maayaan ilaa wax yar ma ahani. Wuu ogaada marka macluumadaas. Ilaahu mar hadday sidaa tahay, arlada dusheeda ha kaga tegin. Ayib, culummada qaar baa waxay yidhaahdaan Markuu habaaray qolyihii waa la halaagay, laakiin waxaa laga yaabaa meesha carruuru inay joogtay waxba aan galabsan. See loo gala? Qaar baa waxay leeyihiin markuu arkay inaan khayr ka soo socon buu habaara, intaan habaarkaan ku dhicin, habaarku habaar horuu ku rido nebinimo. Markaasaa waxaa ku dhacay hooyooyinkii dhali jira oo raximkoodu irmaanaa, raximkii waa wada qalalay. Boqolaal naagood ninku hadduu guursado maba dhalaysaba, maba dhalayaan. Raggiina sulbigii iyo dhabarkoodii shahwadu ka imaan jirtaa angagoo abaaroobay. Tobannaan gabdhood haddii loo guuriyo ku sari maayo, ma waxa weeyaan waxba dhali maayo. Ilmihii marka noolaa waa wada qaangaareen oo dad waaweyn bay noqdeen. Diintii baa loo bandhigay, waa laga samray. Qolyahan marka la halaagayo culummada qeyb baa waxay tilmaamayaan hal qof oo saqiiraba laguma aragba, kulligood kibiraani wada kibrada wada gaaroob wada qaangaaray ahaa, halkaasay mariyeen. Haddii la yidhaahdo saqiir baa ku jirayna, ilmaha saqiirka ahi axkaamta aabihii buu qaadanaya adduunkan. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Rabbi rabbigaygiyo iqfir ii dhaaf buu yidhi. Dayaarka waxa weeye, waqaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo laa tadarha kaga tegin cala alardi arlada dusheeda min alkaafiriina kuwa gaaloobay xaggooda xaalu ka haday dayaaran dawaraan haddii laga keeno ruux dhaqdhaqaaqe arlada dusheeda socda ilah waa kaga tegin waay. Ayib, waxaa kaloo suurtooda nisba inay tahay dayaar oo daartii guriga loo nisbeeyo, qof guri degan oo guri loo aaneeyo, ilaah waa kaga tegi. Diiwaar buu asalku ahaa, marka wowdii baa ya loo bedelay, ya-diina ya baa lagu idqaama. Markaas innaka adigu in tadar haddaad ka tagto hum kuwaan yudiluu way dhuminayaan cibaadaka addoommadaada, walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran xumafale kafaaran ee weliba gaalnimo badan maahan. Rabbi rabbigaygiyo iqfir ii dhaaf lii aniga, waliwaalidaya labadii dhashayna ilaahu u dhaaf, waliman ruuxna ilaahu u dhaaf dakhala galay beytiya gurigayga mu'minan xaaluu yahay mid mu'min oo nin ah, mu'minan xaaluu yahay mid mu'mina, walilmu'miniina ragga mu'miniintana ilaahu u dhaafiya, walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah. Walaa tazid ilaahu ha u kordhin addaalimiina kuwa gaaloobay ilaa tabaaran halaag ma ahan. Tabaarku waa halaag. Ayib, halkan wuxuu sameeyey oo ku gebagabeeyey, isagaa isu duceeyey, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Su-aasha meesha taallaa waxay dembiga nabi Nuux lahaa oo uu ilaahay dhaafitaan weydiisanayaa maxay tahay? Kow, wuu tawaaducaya. Labo, wax aan dembi ahayn laakiin ijtihaadaada uu ku dadaalay buu isleeyahay maadaamay cabsida ilaahay ku badan tahay armaa wax ka yimaadaan, ilaa wax kastoo iga dhacaya ii dhaaf. Labadii dhashayna waa uu duceeyey, oo labada dhashay maxay ama gaalay ahaayeen? Culammada qaar baa waxay leeyihiin dadkii yaraayoo rumeeyey ayay ku jireen oo muslimiin bay ahaayeen. Labadii dhashayna ilaah u dhaaf. Waliman dakhala beytiya mu'minan, gurigayga qofkii mu'minoo soo galna ilah u dhaaf. Gurigiisu muxuu ahaa? Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen waa masjid iyo meel uu ku tukan jiray. Qaar baa waxay leeyihiin waa diintiisoo beytiya mu'minan diintiisu ula jeedaa. Qaar baa waxay leeyihiin maya, waa gurigiisa caadiga ah. Wax kastoo beyt la yidhahdo, guri la yidhaahdo ayaa soo gelaya, ama masaajidkiisa ha noqoto ama gurigiisa ha noqotee. Qof kastoo mu'mina ilaah u dhaaf. Adigaa caawa fadhiya, adigaas caawa fadhiya, waxaad ku jirtaa qolyaha nabiyullaahi Nuux uu ducaynayo. Ilaahu qof kastoo mu'mina bir mu'min haddaad tahay waa ka mid. Sida awgeed baa waxaa jira xadiid nabigeenu uu tilmaamayo qofka u duceeya mu'miniinta iyo muslimiinta si caama ugu duceeya. Markaad maanta tidhaahdid allahuma kfir lii waliwaalidaya walilmuslimiina jamiican, intaa keliya haddaad tidhaahd, muslim yaa ah? Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaami saacati qof walba oo magaca muslim yeesha hawshaas waa gaaraysaa, waa ku dhacaysaa. Kow, adiguna qof walbo intaa ka mid a ajar baad ku helaysa. Wax layska dayici kara marka ma aha. Weligaa marka keligaa ha ducaysane, keligaana ducayso, ummaddana u ducee, u ducee ummadda. Dhaqanka wanaagsanna waxaa ka mid ah weliba dadkii kaa horreeyay inaad khayr ugu ducaysid. Mu'miniinta ragga iyo kuwa gabdhahaaba ilaahow waxa weeyaan dembigooda dhaaf. Gaaladiibu haddana ciil buu u qabay dib ugu soo noqda, maadaama care ilaahay ay qabeen. Care ilaahay qof qaba inaad uguna carurto waa sharci. Walaa tazidi aalimiina ilaa tabaara. Ilaahayow waxaan halaag ahayn kuwa ayaga ha u kordhin buu yidhi. Ilaahu halaag. Rabbi rabbigaygiyo ikfir ii dhaaf lii aniga, waliwaalidaya labadaydii i dhashayna ilaahu u dambi dhaaf, waliman ruuxna ilaahu u dhaaf dakhala galay beytiya gurigayga mu'minan xaaluu yahay mid mu'mina, walilmu'miniina ragga mu'miniintana ilaahu u dhaaf, Waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana Ilaahu u dhaaf. Walaa tasid, Ilaahu ha u kordhin, addaalimiina, kuwa gardarsaday, ilaa tabaaran, halaag maahan. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.